Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyey xafiisyada xisbiyada siyaasadda Puntland ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa kormeerkoodan waxa uu salka ku hayay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen hanaanka ay u shaqeeyaan xarumaha xafiisyada xisbiyada siyaasadda ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Cali Jaamac Faarax oo ka mid ah guddida ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan salaamayaa warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Puntland, kuwana daawanaya iyo kuwana la joogaba. Waxaa noo socday shaqa maalmeedkayagii haddaanu nahay guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ah ee dowladda Puntland. Waxaan maanta shalay soo gaadhnay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaan kormeeraynay xafiisyadii urur siyaasadeedada dowladda Puntland. Hore waxaan uga soo shaqaynay tiimkii aan ka mid ahaa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Maantana waxaan ka shaqaynay xafiisyadii ururada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan soo kormeernay 11 xafiis oo urur siyaasadeedada Puntland ay leeyihiin. 11-ka xafiis oo aan soo marnay aanu hadda hawshooda ka soo farxalannay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururada siyaasadda sida kartida leh ee firfircoon ee ay u shaqaynayaan, ee isu abaabuleen xafiisyadooda intii aan soo aragnay ay u dhisan yihiin. Shaqadayda annaga waa noo soo dhammaatay. Wixii noo harsanna insha Allahu tacaala berri iyo wixii ka dambeeya baan gelaynaa haddii la haydmo. Warbaahinta Soomaaliyeedna waa salaamayaa, tiifiyada noocay u yihiinba. Dadka reer Puntlandna waa salaamayaa, dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salmaan Ogo, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.